Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey weerar gantaal oo ay ku qaadeen deegaanada ku teedsan Gaza ee Israa'iiliinta la dejiyey. Waxay kaloo ka hadleen howlgallo ka dhacay gudaha Gaza oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa wax yar uun kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu jeediyey hanjabaadii ugu kululeyd oo ka dhan ah dadka ku dhaqan magaalada Gaza. Israa'iil sidoo kale waxay digniin culus u jeedisay dhaqdhaqaaqayaasha saaran kolonyada doonyaha ee ku sii jeeda Gaza si ay markaasi ay u qaadaan xayiraadda Israa'iil ay ku soo rogtay, arrintaasi oo laga cabsi qabo dhibaato culus inay ka dhalato. Dowladda Taalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa ka hadashay sababta 24-kii saaci lasoo dhaafay internetka iyo teleefanadu ay hawada uga maqnaayeen gobollada waddankaasi. Waddanka Maraykankana waxaa la sheegayaa hay-adihii dowladda in gebi ahaanba ay xirmeen dhaqaale la'aan kadib markii aqalka Koongareeska Maraykanka uu isku afgaran waayey miisaaniyadda dalkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku bara Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil Qudus ayaa sheegtay in ay duqeysay deegaamo Israa'iiliyiinta looga sameeyey meelaha la yidhaahdo Maflasiim iyo Kafar Sacad oo ay la beegatay gantaalo. Waxay uga jawaabaysay dembiyada ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza una geysanayso shacabka Falastiiniyiinta. Mar sii horreysay, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku warramay in laba gantaal looga hortegay cirka deegaanada ku dhow Gaza, iyada oo wiishashka gantaalada ka digana laga maqlay dhowr magaalo oo ku dhow dhow marinka Gaza. Faahfaahin dheeraada intaasi laguma darin. Israa'iil Qudus ayaa sidoo kale sheegaysa iyada iyo jabhadda la yidhaahdo Guutada Qudus inay sida wadajira u maareeyeen in ay duqeeyaan ciidamo Israa'iil ah xarun talis iyo maamul ay ku lahaayeen deegaanka Muraag la yidhaahdo ee ku yaala koonfurta Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Ururka Xamaas ilo ku dhow dhow ayaa u sheegay warbaahinta Carabta in Xamaas ay codsatay in faahfaahin dheeraada ay dhexdhexaadayaashu ka bixiyaan qodobo ku qoran qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu rabo inuu kusoo afjaro dagaalka Gaza, waxayna ku doodayaan in ururka Xamaas uu xaq u leeyahay inuu isbeddel ku sameeyo qorshahaasi sida ay Israa'iil ugu samayso kale. Ilahaasi ayaa waxay sheegayaan Xamaas inay ku adkeysanayso in ay kala saarayso hubka weerarka ay u isticmaashay kan difaaca, iyada oo laga hadlayo qodobo ka mid a heshiiska hubka looga dhigayo ururka Xamaas. Ilahan ayaa waxay ku andacoonayaan in hubka difaaca ee ururka Xamaas ay haysato inuu yahay mid xaq ay u leeyihiin, kooxdana ay diidan tahay in maamul caalami ah Loo dhiibo marinka Gaza, waxayna ku adkeysanayaan inay waajib tahay in dadka Falastiiniyiinta ah in ay maareeyaan deegaankaasi. Sida ilahaasi laga soo xiganayo, Xamaas ayaa sidoo kale dalbanaysa wakti cad oo ciidanka Israa'iil kaga baxayaan marinka Gaza iyo sidoo kale damaanad qaad ah lagu xaqiiqsanayo inuu dagaalka dhammaanayo. Qorshaha madaxweynaha Maraykanka ayaa sharaxaad ka bixinaya in ciidanka baxaya ay ku xiran tahay hawsha dhulka laga qabto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa u hanjabay dadka ku harsan marinka Gaza, wuxuuna u tixgelinayaa dadka ku haray in loo tixgelinayo inay yihiin dagaalyahano iyo taageerayaal ay leeyihiin ururo argagixiso ah, waa siduu hadalka u dhigay, iyadoo xaalad culus ay la soo gudboonaanayso dadka marinka Gaza ku nool oo raba in ay ka baxaan, iyo iyadoo aynan awood u lahayn in dad fara badan ay ka baxaan marinka Gaza sababaha la xiriira xagga kharashka. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa intaasi ku daray in ciidanka Israa'iil ay diyaar u yihiin inay qaadaan wax allaaliya wixii suuragal ah, waxayna ka go-an inay sii wadaan howlgalladooda ilaa iyo inta maxaabiista Israa'iil laga haysta ay soo celinayaan, ururka Xamaasna hubka laga dhigayo. Talyaaniga iyo Griiga ayaa si wada jira bayaan usoo saaray wasaaradooda arrimaha dibadda oo ka dalbanaya Israa'iil inaynan waxyeello gaarsiin dadka samawadayaasha ee howlwadeenada ay la socdaa maraakiibta gargaarka u wadaa marinka Gaza ee loo yaqaano maraakiibta Samuud. Labadan dal ayaa sheegay inay ugu baaqayaan xukuumadda Israa'iil inay xaqiiqsato amniga iyo nabadgelyada dadka ka qayb qaadanaya howlahaasi, una ogolaato in ay xiriir la yeeshaan qunsuliyadooda. Bayaankan ay wadajirka labada dal usoo saareen ayaa ugu baaqaya howlwadanada inay tixgeliyaan waxaa lagu sheegay fariimaha loo soo jeedinayo ee la xiriira arrimaha samafalka oo ay ku wareejiyaan kiniisadda Katoligada ah ee u qaybin doonta marinka Gaza iyo hindisaha ay wataan howlwadayaasha oo hore lagu gacan sayray. Griiga iyo Talyaaniga ayaa dib u xaqiijinaya in loo baahan yahay in la damaanad qaado in gargaar bini aadamnimo la gaarsiiyo marinka Gaza marka xabad joojinta la gaaro, iyada oo labada dhinacba ay rabaan in hawshaasi si dhaqsaha lagu meel mariyo. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa dalbaday in maraakiibtaasi Samuud in ay joogsadaan oo ay ka baaqsadaan inay kusii socdaan jihada Gaza. Bartiisa X ayuu Saar waxa uu ku qoray in ay u jeedinayaan baaqyo kuna celinayaan weli wakti ayay haystaan ay ku noqon karaan. Min fadlakum, ayuu yidhi, gargaarkiina ku wareejiya si nabad ah dekedaha Qubrus, Ashqaloon iyo dekedaha kale ee gobolka ku yaala. Warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay Ynet ayaa waxay ku waramayaan in 500 oo saraakiil boliis ah in la geeyey dekeda Ashdod oo la filayo in ay la keeno ama ay soo gaaraan howlwadeenadaasi iyo samawadayaashaasi maraakiibta la socda ee ka qayb qaadanaya maraakiibta faraha badan ee Samuud la yidhaahdo ee gargaarka wada. Ynet ayaa sidoo kale ku waramaysay in isbitaaladii ku yaalla agaarka Ashdood amar lagu siiyey in ay heegan galaan isuna diyaariyaan haddii dad dhaawac ah laga yaabo in lasoo gaarsiiyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah adeegii internetka ayaa tartiib tartiib ugu soo noqonaya waddanka Afghanistan, iyadoo xukuumadda Taalibaan sarkaal ka tirsan uu beeneeyey in la mamnuucay labadii maalmood ee ugu dambeeyey internetka sababo la xiriira xag farsamo. Bayaankan ay warbaahinta lala wadaagay ayaa lagu beeneeyey waxaa Taalibaan afhayeenkeeda uu ku sheegayo. Mar sii horreysay ayaa la sheegay in sababo xagga farsamada ah internetka loo xiray. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday go-aanka lagu xiray internetka in uu gaar u ahaa, toosna uga yimid hogaamiyaha ururka Taalibaan, Mula Hibatullah Akhundzada, wuxuuna xaqiijiyey in go-aankaasi uu ahaa Mid hogaamiyaha Taalibaan uu keligii qaatay iyada oo aanan cid kale la wadaagin. Wuxuuna ku celiyey in wararka la xiriira iyo warbixinada la xiriira ee ku andacoonaya internetka in loo xiray natiijo ah xag farsamo inay tahay wax khalada, waxaana muuqata isku day lagu qarinayo ceebta taariikhiga ah waxa lagu tilmaamay. Xukuumadda Maraykanka ayaa joojisay dhammaan adeegyadii ay shacabka u haysay iyo adeegyadii xataa safaaradaheeda ay wadeen, kadib markii Kongareeska uu ku kala qaybsamay arrimaha la xiriira miisaaniyadda dalka. Waxaana laga yaabaa in ay keento in kumanyaal kun oo shaqaalaha u shaqeeya dowladda federaalka inay shaqadooda ku waayaan. Ma caddo baa leeyahay wadiiqada looga gudbi karo ismariwaagan, iyadoo hay-adaha dowladdu ay ka digayaan in uu yahay kan in ay dowladda xirmato markii 15aad ilaa iyo laga soo bilaabo 1981-dii. Waxaana joogsan kara dhammaan kharashaadka ay dowladda siiso shaqaalaha dowladda. Waxaana sidoo kale la filayaa in lasoo saaro warbixin la xiriirta shaqada. Waxaana sidoo kale furmi doona baa leeyahay in ay hakad ku yimaadaan adeegyada qaarkiis ay ka mid tahay duulimaadyada. Waxaa sidoo kale istaagi doona cilmi baarista xagga sayniska, iyadoo mushaaraadkii laga joojinayo ciidamada. Waxayna horseedaysaa 750,000 oo shaqaalaha federaalka ah in kharashkoodii maalinlaha oo 400 milyan ahaa inuu istaago. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ololihii ku galay inuu dib u qaabeyn ku sameynayo dowladda federaalka ah ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa ilaa iyo hadda u suurowday ilaa 300 oo shaqaalihii ah in bishii December shaqada laga joojiyey. Digniintan Kongareeska xubnaha ka tirsan ee Dimuqraadiga ka imaanaysa ayaa waxay tahay sababta dowladda loo xirayo inay tahay in dowladda isku dayeyso inay shaqaalo badan shaqada ka erido. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka VD Vance ayaa soo saaray digniin kheyr caadi ah oo la xiriirta xagga amniga hawada, isagoo hoosta ka xariiqay dadka ka shaqeeya hagista diyaaradaha iyo amniga gaadiidka hawada in ay ku biirayaan dadka lacagahooda la joojinayo, maamulkoodana waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho dowladda xirmatay oo ay welwel ka qabaan lacagihii mushaaraadka ee soo dhici lahaa.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee deg deg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno, inkastoo Xamaas ilaa hadda aysan soo saarin jawaab rasmi ah Oo la xiriirta hindisaha Trump uu soo gudbiyey ee lagu macnaynayo mid dhinac ka raran, sida Falastiiniyiinta ay ku doodayaan iyo dad badan oo arrintan aad ula socda. Laakiin warar hordhaca hadda aynu helayno waxay sheegayaan in Xamaas ay dalban doonto in qodobada wax laga bedela qaar. Laakiin waxaynu idaacadda ku sii daynay wasiirka arrimaha dibadda oo leh Israa'iileh haddii isbeddel yar lagu sameeyo, macnaha waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba la diidi doono. Marka sidee arrintan isku qabanaysaa? Xitaa Khadar waxay sheegtay in wax laga bedelay wixii madaxweynaha Maraykanka u soo bandhigay hogaamiyaasha Muslimiinta iyo Carabta.
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Hindisahan 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanku soo bandhigay waxaa 48-dii saacadood lasoo dhaafay warbaahinta caalamka o dhan ay qoreysay in la farafarayey, waxaana ka markhaati kacay ee mas-uuliyiintii saxaafadda la hadlay iyo dowladda Qatar intaba. Intaa marka laga gudbo, wararkan hadda soo baxaya ee Xamaas la xiriira waxay ka imaanayaan ilo kale. Xamaas weli warkeeda waa noo dhiman yahay, laakiin wararka hordhaca ah oo ay ilaha ka soo xiganayaan Xamaas ayaa lagu sheegayaa Xamaas sida Israa'iil xaq ugu yeelatay inay isbeddel ku samayso waraaqaha iyo qodobada, inay ayadana ku samayn doonto, inay rabto waxyaabo badan in la qeexo oo ay ka mid yihiin hubka laga hadlayo, maamulka laga hadlayo iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanka ayaa wuxuu isku dayayaa inuu wejiga biyaha ka ceshto, sababtoo ah Israa'iil Maraykanka uma badna inay wax ka maqlayso, Xamaasna uma badna inay Maraykanka wax ka maqlayso. Waxaa muuqata in la isku dayayo ilaa iyo inta Xamaas warkeeda ka soo baxayo in warar badan ay soo baxaan oo arrintan la xiriira, laakiin xaqiiqada waxaan ogaanaynaa markii mas-uuliyiinta Xamaas ay si rasmiya u sheegaan mowqifkooda. Inta badan waxay yidhahdaan waxaas waa aqbalnay iyo waxaas ma aqbalin. Dhowr goor heshiisyahay aqbaleen ayaa Israa'iil diiday, haddana Israa'iil midkaanay aqbashay. Waxay u badan tahay inay Xamaas ay ayadana qaadan doonto waqti wadatashi ah oo ay kala hadlayso dhinacyada kale ee dagaalka kula jira. Saraa'iil Qudusna hore ayaan mowqifkeedu weyn. Waxaa lagu sheegay inuu qodobadan yihiin isdhiibid, umana muuqato wixii siyaasad, waa sida hadalka u dhigeene, ee loogu raadinayo Israa'iil oo xoog wax ku weyday inayna yeeli doonin.
Waa gartay. Intaana ka bixin isla wararka Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil digniin buu u jeedinayaa dadka saaran doonyahan. Dadkana waa dad runtii aad u fara badan oo ilaa 50 wadan ku dhowaad ka socda, 500 oo qof bay ku dhow yihiin. Talyaanigu markabkii galbinayey uu la laabtay, lama oga waxa uu samayn doono markabka Spain oo horey ula socday iyo diyaaradahan Turkiga laga leeyahay. Marka arrintan haddiiba la diyaarinayo cisbitaallo iyo booliis, Israa'iil ma la oran karaa waxay u diyaar garoobaysaa xaalad adag?
Israa'iil waxay rabtay inay ka baaqsato in xaalad kale oo cusub oo caalami ah ay soo wajahdo. Dadkan samwadayaasha ah mowqifkooda waa cadyahay. Xamaas goodoominta lagu hayo in la jebiyaan ayay rabaan. Waxa laba dhinacleynaya hadda waxa weeye Talyaaniga oo markii hore mowqifkii uu qaatay iyo ilaalinta muwaadiniintiisa, hadda waxaa moodaa markabkiisa dagaalka inuu noqday. Israa'iil hore ayay u weerartay maraakiib, maraakiibtii hore u weerartay iyo samwadayaashii ay qaqabatay kulligood cid wax ku noqota lama arko. Tanna waxay isku dayeysaa in ay ka hortagto, laakiin waxa weeye nimankani haddii ay Israa'iil ayaga isfara saaraan samwadayaasha ah, hadafkii ay lahaayeen waa gaareen. Israa'iil ayay waxay kusii ridayaan meel aynan kasoo noqon karaynin oo ah hadda tuka cambaarleh iyo dowlad faraha laga qaad ayay noqotay. Lama yaqaano weerarkani cidda wax ku noqon doonta, laakiin xaqiiqada waxay soo baxaysaa markii labada dhinac ay isku dhacaan. Waxaa muuqata qoladani inaynan cabsanaynin. Dad waxaa ku jira ka qayb galay howlgalladii hore oo lagu rabay in lagu jebiyo cunaqabataynta ka dhanka marinka Gaza. Tan kale, Israa'iil waxay iska dhigaysaa wasiirkeeda arrimaha dibadda nin digniin bixinaya, nin u nasteexaynaya, laakiin ma u badna in ay ka yeelayaan dadkaasi samwadayaasha ah ee maraakiibta Samuud wada ay ka go-an tahay inay gargaarka daawada iyo samafalka ay gaarsiiyaan gacanta dadka Falastiiniyiinta ee dhibaataysan ee go'doominta muddada dheer lagu hayay. Ilaha qaarna waxay leeyihiin hadday Israa'iil daadiso dhiigga dad Yurubiyaana.
Waxaa laga yaabaa in ay kicinayso mawjad cusub oo buuq caalami ah.
Waaya, hadda ka hor dadkii waa la xiray. 10 sano ka horna doon Turkigu leeyahay ilaa 10 qof baa lagu dilay, doonyo kalena saas kale Israa'iil uga hortagtay. Marka dadkan laftigooda ma la oran karaa naftooday biimeynayaan?
Hadda xaaladdu waa ka duwan tahay markii hore. Xaaladdu waxay markii hore uga duwan tahay, Falastiiniyiinta in ka badan 150,000, 150 dal ayaa u aqoonsaday xukuumad. Hadda dadkani qaanuun ahaan caalamka oo dhan ayaa taageeraya samafalayaasha ah. Israa'iil cudurdaar ma heli karayso hadda ay dadkani ay ku beegato. Awal waxay ahayd dowladda keliya oo meesha ka jirta. Hadda laba dowladood ayaa meesha ka jira. Cidda isdiidsiinaysa waa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana dhacaysa in waxa dhaca inay macluumaad cusub iyo warar cusub ka soo baxaan. Daawadayaashana wixii kasoo kordha waa la socodsiinayna.
Waaya, Afghanistan aan eegno. Dhowr jeer waa sidii Maraykanka madaxweynahooda uu yiri, haddii aanan ku soo wareejin Bagram, saldhigga militariga Kabul agteeda ku yaala, waan weeraraynaa iyo xoog baan ku qaadanaynaa. 24 saac inta radkaa maqnaa cillad ma ahayba hadda bay leeyihiin Daalibaaniyiinta dowladoodu oo hogaamiyaha sare ka timid arrintan. Marka ma xeelad ciidan ba Maraykankuse, oo aynu ognahay shirkii ka dhacay Virginia, xogayaha dagaalka Maraykanka in ilaa iyo 800 oo jeneraal ah oo u sarreeyay ciidanka Maraykanka uu ku yiri badankooda, dad u qalma ciidanka ma tihidiino, dad waxaa tihiin cayilan. Duqayn ma ahane, ma lug buu ku geli karaa Maraykanku Bagram? Ilain meesha haddaad qabsanaysid waa inaad lug ku gashaaye. Awooddaas Maraykanku ma u leeyahay hadda?
Maraykanku wuxuu samayn doona ma naqaano, laakiin Taliban waxa ay samaysay waxa weeye siyaasad ay ku duqaynayso dhaqaalaha Maraykanka. Waddan markii uu xiro internetka, waxa weeye shirkadaha ugu waaweyn ee internetka iskale ee waa shirkadaha Maraykanka laga leeyahay. 24-kii saaca lasoo dhaafay shilin kama ay qaadan waddanka Afghanistan. Tan kale ogow, jidka hore waxaa u furtay waddanka Iiraan oo ka wareegtay safaradii Maraykanku lahaa qaar ka mid ah oo GPS ku ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa marka 24-ka saac ay hawada xirayeen in ay wax kala tijaabinayeen. Tan ciidamada iyo midda hanjabaadda ha joogto. Maraykanka dagaal uu Afghanistan uu la galo wax badan kuma keeni karo. 20 sano ayuu ka dagaalamayey isagoo wata in ka badan 70 dal, waxayna ku dhammaatay sawirkii guracnaa ee ah Maraykanka inuu naftiisa la soo cararo. Hadda waxyaabo badanoo waxaa jira warbaahinta aanan soo gelaynin, laakiin afhayeenka Taliban siduu hadalka u dhigay waxaa lagu sameeyey fadeexadii ugu weyneyd Maraykanka oo ah in shirkadahooda ay halis gelayaan sida markay noqoto xagga isgaarsiinta. Waxaana laga yaabaa waxay xiriir la leedahay Taliban maamulkan cusub ee Afghanistan waddanka Ruushka iyo waddanka Shiinaha. Waxaa laga yaabaa in ay ayaga laftirkooda ay isku dayayaan inay waxyaabo kale tijaabinayeen. Xaqiiqada marka gadaal ayay kasoo baxaysaa.
Waaya, aan kusoo gabagabayna xagga Maraykanka. Madaxweyne Trump dhowaan wuxuu ku faanay dhaqaalaha Maraykanka inuu cirkaas marayo, laakiin hay'adihii dowladda maanta waa xayran yihiin. Waan arkaynaa digniinta kasoo yeeraysaa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo ah xitaa duuliyaasha iyo dadka duulimaadyada hagaya, oo aan ognahay Maraykanka inta diyaaradaha kala gooshaysa inaysan mushaar haysan. Arrintaa markaa sawir caynkee bay ka bixinaysaa Maraykanka gudihiisa, maamulka Trump iyo caalamka wuxuu uu ka haystayba?
Waxyaabaha la isku mari laaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanku wuxuu rabaa markii uu xukunka soo galay in uu shaqada ka saaro shaqaalo badan oo federaalka u shaqeeya. Shaqaalaha federaalka u shaqeeya ilaa iyo 300 ayaa la dhimay wixii laga soo bilaabay bishii December ee sanadkii 2024-kii. Hadda waxaa la rabaa in xayn kale lagu daro. Sababaha keenay inay dowladda xirmato oo kharashadii ay xirmadaan waxa weeye Kongareskii ayaanan ogolayn in dowladda federaalka ah shaqaalaheeda daruuriga ah ee u adeega dadka in meesha laga saaro. Waxaana muuqata in arrintani cawaaqib keenayso, sababtoo ah waxaad xusuusataa markii ugu dambeysay ee dowladda xirmaysay Magaalada Minnesota communitiga Soomaalida ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeeda ku nool, inay quudin jireen shaqaalaha eerboorada iyo booliiska iyo dadka meelaha ka shaqeeya, cunno u geyn jireen. Hadda dowladda markay xirmato, waxa weeye qof dowladda federaalka u shaqeeya oo mushaar helaya ma jiro. Dhibaatadaas marka saameyn bay yeelanaysaa kusoo noqota maamulka